Guuli kuu dhaweyda, bal labadaa dadkan u kala caddee.
Inaan horta waad mahadsan tahay. Eeg, ninba erey baa laga qora. Adiga horta waxaan kaa qoray, war meeshani shan farood bay u baahan tahay, far uma baahna. Waa erey taariikhi wey. Wallaahi berri baad arki Soomaalidu isticmaalayse. Waa erey taariikhiya horta ereygaas. War meeshan inay shan farood u baahan tahay, anay far u baahnayn, waxa markhaatigeedu yahay. Haddaa xasuusataan, xasuustaan dib u yaro raacno, iyadoo ninkii Garxajisa hadlaba la yidhaaho yaa oo loo soo kala dheerayo, loo farandulleeyo, loo soo dibin garaaco, ayaa waxa weeyaanay ninkaa oo fureen iyo buurta gala, iyadoo la leeyahay wadlo waa iska sheeko, waa kii waxa weeyaan dhiigga ku xinaystay. Arrintii marka la arkay inay sheekadu run tahay, beeshuna waxa weeye ninka ay daba socoto, arrintaasina ay ballaaran karto.
War horta su-aal baa idin weydiinayaa.
Waxa mooyaane
Ninkaasi
Wadani waxay uga baahan tahay baa iska yar.
ma ninka Ninkaasi miyaanu ahayn?
Halkaa waxaan ku caddaynaya degaamadaanu ka soo jeedno, aniga iyo isaga iyo Xirsi.
Da ninkaasi in badan buu wadani ku doodi jiray, wadani ahaa.
Markaan runtaba sheego, Habar Jeclo waxay leedahay golo sare.
Ma aragtaan horta? Abwaan, ma garanaysaa?
Golo sare oo
Waxaan yar garan maayo inaan waxaan yar xaggaan ku arko.
La odhan jiray waxaa la yidhahaa siyaasi bigibigi, wax noocaasa bigibigi.
Waa wadani, waa ninkii u doodi jiray oo wadani.
Xashinaba keeni Kana badbaadinaysa.
Intaasaad naga qaribta, naga doonayna.
Iyagoo naftooda badbaadinaya wey, xaqiiqi wey, iyagoo naftooda badbaadinaya.
War inaan xitaa horta tii waxa weeyaan abwaanka uu sheegay aan soo waxa weeyaan dabre arrintooda halkaa marayso oo fureen waxa weeyaan reerkii markii arkeen inay ku daba tukanayaan, arrintuna ay ribatay, ayaa waxa weeyaan kuwii ugu afka xumaa ee shalayto waxa weeyaanay makhbaaradda jeegaanta waabayada nooca ugu waaweyn walaaqi jiray ayaa laankaruusarintay sidaa isaga soo madheen, calamo cadcad iyo garamaan waxa weeye intay kusoo xidheen ayay bal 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 go'da yar, go'da weyn, waxa weeyaan dari mara halkaa loo maraa, waxa weeyaan Gacan Libaax ayaa lasoo yimi. Halkaa waa arkayseen oo waxa weeyaan waxa la yidhi dheriga maxaa karka ka keenay kulayl. Ujeedku waxa weeye maxaa keenay inay sidaa dhaqsa ah u howlgalaan oo xitaa ay ballan qaadaan magta inay bixiyaan oo heshiis macmala waxa weeyaan oo backurimisa oo Muuse Bixi dee usoo dhiibay ile waxba inooma kala qarsooneen ay keenaan. Waxay arkeen maanta arrintoodu inay kala taallo, kacdoonkaasina waxa weeyaanay meel xun inuu ku dhufan karo ayay arkeen. Wax kale kama dhignayn, dhiig joojin bay u ahayd. Adeeg Garxajisna waxay ku ahayd khiyaamo iyo dhabar jab. Nimankii qaatay ee siyaasiyiinta ahaana adduunkana waxa weeyaan jaanisku mar buu yimaaday, haddaad ka faa'iidaysan weydo mar dambaa lagu arkaado meelaha balas balas leh. Waqti bay qaadatay. Hadalkaasi wuxuu ahaa, haddaa xasuusataan, bishii sagaalaad meelahaasuu ahaa. Maanta oo aynu bishii toddobaad, almost 10 bilood ka bacdi aynu joogno, waa la nafaqaystay, waa la ishabeeyey, waa la dhaqaalaystay, xidhiidhaa lasoo samaystay. Waxa diyaar loo yahay in halkii lagaaga miiso. Haddaba ninka jaaniska kaasii daayay ma waxbuu kuu qabtay mise waxbuu kuu dhimay? Waa su-aal dhalinyarada Garxajisa maskaxda fayow leh.
Dhegeysta calasay, dhegeysta ninkaa.
Ahey, inay iyagu waxa weeyaan maskaxdooda assignment ha u qaateen, assignment ha u qaateen oo iyagu ha ka soo jawaabeen. Qolada kan waxa weeyaanay ilmaada rayaal meelahan la leeyahay waxba ay noo codayn doona iyo waxba ayna taageeri doona. War anigu waxaan umalaynaya nin nimanka idinka yaqaana, nin iga yaqaana idinkuma jiraan umalaynaya. Siyaabo badan baanu isugu jiraa. Waxa weeyaan xogtoodu Banaankaasay taallaa, anigu waan daalacsanahay. Horta nimankan waa guruubo, korka way ka midaysan yihiin, laakiin hoosta danahooda waa kala guruub guruub. Hase yeeshee way ismaamulaanoo saameyn bay isku leeyihiin, oo qolaa la liqsiin karaa iyadoo aan dantooda ku jirin. Waxaanu qaadana nala qaata. Hadda eeg, Nabi Maxamed Kaahin iyo qoladaas waxa weeyaan Maxamed Abukar majoritygooda ama reer Howd, niman yahow, nimankaasi aragtidii ahayd jeegaanta kama ilbixin kamayna maarmin. Kuwa kale beriga jiraana kama ilbixin kamayna maarmine, laakiin masayr baa jiro oo markooda inay galaan bay meesha rabaan. Waxa meesha yaallaa waa intaa. Haddii maanta Garadag laysla tago oo intaa yar la xaliyana, maxaad ii dhiibatay weye? Wallaahi inaanad shilin ku lahayn baa ku midna liqa oo ogaada oo fahma. Kow, inay Dhulbahanta nabad la qaataan oo la soo heshiiyaan ayaa wallaahi 1001 jeer uga fudud inay idinka idinla nabdaan. Waayo, Dhulbahanta koonuu degan yahay, degmadiisiina wuu maroorsaday, wax iskaga jiraana ma jiraan. Wax looga daba tagaa ujeed siyaasadeed oo maanta looga daba tagaa oo dagaal ihi walaanuu jirino, bilaahi watallaahi. Nina haabka kuma hayo, Ilaahu yaa ku bixiyu leeyahy, Ilaahu Dhulbahanta yaanu xaggayga usoo dhaqaaqin unbuu taagan yahay. Laakiin inay ka daba tagaan waa habeen xalay tegey. Waxaan idin tusi doonaa iyadoo shir lagu qabtay Qorlugud, oo shir Buuhood lagu qabtay, oo waxa weeyaanay Laascaanood shir lagu qabtay, oo Caynabo shir lagu qabtay, oo la yidhi nabadda aynu ka tashanno, siyaasadda halkaa ahay naga marto, aynu nabadda ka tashanno. Taasina hordhac waxay u tahay waxa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ka soo socda. Waayo, madaxa waa halkan, halkaas hareeraha haddaad aragtid waxa weeyaan waa madaxu wuxuu yaallaa laamaha iska daayay, geedka sirridiisa la isku qabanaya. Maskan qalwada galay ee la iska ilaalinayo geedka sirridiisa adiga wey, nin koonaha jooga iyo adigu mase ma tihidin. Waxaan ogahay oo hadda laga shaqaynaya oo ma garanaysaaye, idinku qolaa jirta Isaaq iyo wax aaminsanaya. Haddadan baan ogahay Ceergaabo in dagaal laga waxa weeyaan abaabulayo oo laga agaasimayo, si idinka waxa weeyaan qaabkana u hadlaysaan wax laga bedelo oo aa hoos u soo degtaan oo berrito wax kastoo laydin la yimaado aa qaadataan oo dabacdaan. Hadda eeg, in laydin ogolaysiiyo waayaha ayaa halkaa dagaal looga ridaya. Idinkuna ragga qaar baan sheegaya Isaaq iyo qaran iyo waxbaa ku seefgaraysa. War waxaan idiin sheegaya haddaba, horta bahashu sakal bay ku jirtaa, sakal adag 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 oo waxa weeyaanay bilcil iyo qansax iyo madheedh sidaa isugu taklan ayaa lugta la gashay. Ilmaada reer markay caynkaa tahayna qorshe la'aanina kama baxdo, qof qalbi nugulna kama gudbo. Reerka waxa ka saara nin kala ruuga oo degan oo waxa weeyaanay waayo araga oo khibrad ciidan leh baa horta howlahan oo kale ka bixi kara, ilmaadeeraya. Markay saa tahay, anigu dee ninkaa ma ihi, anigu nin dhalinyaraa baan ahay. Waxaan si sheegayaa hadhowto intaan garanaya, haddaan sii sheegaya hadhow ina ha iscanaanan baan leh ama yaan lagu canaano. War waxaan idiin sheegaya, ilmaadeeraya, horta Soomaali la nabda, Soomaali la nabda. Furin kastoo Soomaali la degan tihiin, war nabad ka keena, war dadka walaaltinimo ku wada daaqa. War Soomaali oo dhan waynu heshiin karnaa maryaalool marka laga reebee, dadka yaynaan waxa weeyaan ilmaadeerayaal isku khatalmin, jamba laynoo tuuro la taraarixiyey yaynaan inaguna waxa weeyaan hor ka qaadan. Horta taas waa mid. Soomaali wax allaale waxaynu xuduud la leenahay nabadaan ka keeno, mid dhaqan, mid siyaasadeed, noocuu yahayba way fududahay. Aan dadkaa isla meel dhigno qodobkaa. Masalada labaad ee soo raacda waxa weeye, war maanta anigu de haddaan odhanayo Soomaali dadka ugu dhaqaalaha badan, dhaqaalaha nool waxa weeyaan dee kaashka ah, haddaan odhan lahaa faan weeye, waa beentaas. Laakiin Ilaahay wuxuu inaga dhisay hanti waxa weeyaan miyi baynu leenahay, hanti waxaynu leenahay aan kaash ahayn oo ballaaran baynu leenahay, ragna hanti baynu ku nahay. War adeer, waxaasoo dhan waxaa ka qaalisan talada. Ciidan aad iyo aad u fara badan oo laxaad leh oo gobollada u qaybsan horta waa in la dhiso. Qofka xitaa waxa weeyaan aan ciidanka dhisayn ee aan ku biiri karin ee aan dhaqaalihiisa wax ku tari karinow, war niyadda waad ka qabashay iyo kaambeynkaasaad nala gashaan ugu filan. Qodobka ugu muhiimsana waxa weeyaan nin kastoo qori qaadi kara maanta inuu heegan noqdo. Raggii waxa weeyaan howlahan yaqaaniina inay raggaa waxa weeyaan abaabulaan oo nidaamiyaan oo meelo kala dejiyaan oo wixii qurbaa jooga ama waxa weeyaan galaangalkeeda yaqaanaana u dhaqaalo u doono.
Nin siyaasi ah waxba yaan laga sugin. Waxaad arki doontaa niman badan oo imanka haddaad waxaa kale hadis buu odhanaya dee Cirre iyo Cadda Gude. Hadda waxa waa eedka carar, waa hawlka carar, laakiin wuu ku marmarsoonaya. War Cirre iyo Cadda Gude waxa weeye waxna maad u dhiiban, waxna umaad diran, iyagu siday la noqotay bay ku maqan yihiin. Waana u geli kartaa 90%-na inaanay u gelayn bay u eg tahay. Reerkuna dee Cirre iyo Cadda Gude qura maaha. Adigu kumee, adigu kumee, ilakina waa kula mido, waa nin noocaaga ahe. Adigu waayo inan weyn baad adeer. Waxa weeye nin walowba taa aan kuu sheegay gaws dambeedka gashay midna raaciya. War carruurtiina iyo dumarkiina dee halaga nin walba ha ka adkaaday carruurtiisa iyo dumarkiisa. Anigu anoo sidan u hadlaya haddaan guriga imaado ciyaalkayga qaranka qaranka le aan arko, dee waxa weeyaan been baa sheegay, waxay uba sax maahabo, anaaba waalan. Hadda eeg, inankaaga iyo inantaada waa inaad wax fahansiiso, waa inay gartaan, waa inaanay ka caqli badan ciyaalka yaryar ee waxa weeyaan dhayda iyo karuurka kale dhex jooga, halkana qasabada ugu jirta, halkana qasabada ugu jirta, gurigoodana 25-ka qof ka shaqo tagaan. No, qofku waa inuu fahmo qof rabitaan le inuu yahay, qof wax raadinaya inuu yahay, qof baadigooba inuu yahay, waa inuu fahmo. Waa in lagu ababiyo ka yar. Qof baa odhanaya war carruurtan iyo cuqdad, taasi cuqdad maaha adeer, qadiyad baa la yidhahaa. Kala saar cuqdad. Waxaa kugu yidhi cadowgaagaa kugu yidhi tan cuqdad baa la yidhaha, si aanad isu abaabulino, aanad hoosta uga soo unkin generationadaada. Tan cuqdad maaha, tan waxa weeyaan qadiyad weeye. Wixii aad rabtid waxaad u nooshahay, wixii sharaftaada kor u qaadaya, wixii jiritaankaaga kor u qaadaya, qofkaaga yar waa lagu beeraa. Waayo waxaan waa xidhiidh. Haddii adigu waxa weeyaan aad gaadhi weydo, qofkaaga yar baa la filaa inuu gaadho. Waa inaad siidhka usii aastaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhegihii waanooba ee waanada qaata inuu tolka u yeelo. Dhegta wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaani, anuun baa ku daalay dhegu uma daloomaan. War hadda hadalkaas Soomaali oo dhan way ogtahay inaan run idiin sheegayo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Soomaali oo dhan way ogtahay inaan run idiin sheegayo. Deep down in your hearts everybody knows.
Salaamu calaykum caaqil salaan sare, caaqil salaan sare.
Waan yaro galay inaad.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Farsamay, waan yaro gelayaa in yar.
Ku soco, ku soco abwan, ku soco.
War jaanis siiya, jaanis aan ku socdo, aan ku socdo.
War idin yara kaadi walaalo, waan ku siinayaa, u yara kaadi. In yar.
Mawduuca ii sheeg, titleka, mawduuca, titleka.
Waa uun waa dalka wareeray una dhegeyso. Marka waxaan ku leeyahay farsamo niyow nin wax badan fahansan, nin waaqaca la jooga. Horta hal mid baan idinku kordhin lahaa. Reerahan hadday noo codeeyaan maxay nagu kordhinayaan? Eeg, meeshan haddii lagu tartamayo waxaa la yidhahdaa farta ayaan kuu sheegaya. Maanta Muuse nin waliba reer waliba wuxuu guurayaa dantiisa. Dadku marka uu dabac ku yimaado ayay nin walba wixii u dani markaa isaga u muuqdaan, waayo wixii dadka ka dhexeeyey baa luma. Muuse wixii dadka ka dhexeeyey buu soo yareeyey. Reerahan afku inagaga dhacayo uune waxa weeye hadday reer hebel noo codeeyaan iyo reer hebel haddaanay noo codayn, waa la ogyaho Muuse reer weliba khadiyaan buu ka taagan yahay. Maanta Muuse nin cod siinayaa ma jiro, laakiin Muuse sanduuquu leeyahay baan ku uri. Aynu naaxiyadda hadalka isla fahano. Reerahani hadday noo codeeyaan maxay inaga bedelayaan?